Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Hiiraan Weyn, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casho sharaf u sameeyey culimmadii ka qayb gashay shirweynaha culimada Soomaaliya. Mareykanka oo sheegay in ay dileen hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya. Soomaaliya oo soo dhaweysay dilka hogaamiyihii Daacish Bilaal al Suudani. Culimada Soomaaliyeed oo go'aamisay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay jihaad. Dhismaha culimada waa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo lagu dhawaaqay. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaa Mareykanka oo burburiyey shabakad dhinaca internetka ah oo in ka badan $100 milyan oo madax furasho ah ka aruursatay dad masaakiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Jimco ah, 27-ka bisha January ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa idiisii amba qaadi doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey culimmadii ka qayb gashay shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casho sharaf ku maamuusay culimadii kasoo qayb gashay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee maalinimadii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ugu mahadceliyey sida midnimada leh ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen baadinimada kooxda Al-Shabaab, ficilada guracan iyo afkaaraha qaldan ee u faafinayaan iyo garab istaagga ay u muujiyeen jihaadka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo culimaaudiin Soomaaliyeed.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaa saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa marka Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badanoo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay, Wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waay. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xoogan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaradaa dheer iyo xoolo badan oo bangiyaal aad u leedahay, daciifaad tahay.
Dhinaca kale, dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ayaa lagu dhawaaqay. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana soconayay inta u dhexeysay 23-kii ilaa 26-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2023, ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Marka laga soo tago xoojinta dagaalka iyo dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayaa waxaa shirkaani kasoo baxay in la dhiso golo sare ee culimada Soomaaliyeed. Haddaba Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana shirka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in golaha sare ee culimada Soomaaliyeed dhismihiisa lagu baaqay.
Marna ma aynaan lahayn marjiciyad midaysan oo dhanka diinta ah oo arrimaha soo cusboonaado ee nawaasisha loo yaqaano ama musiibooyinka soo dega ama mushkilaadka afkooda la garan waayo u baahan in waxyigii loola laabto cid ka afceliso oo leh iyagu waxa la yidhaahdo awoodda ugu sarreysa ama aqoonsiga ugu sarreeya ee ma aynaan lahayn. Waxaynu ahayn baan dhihi karnaa annagoo sidaa diinta u haysano number intaa la ego boqoliyo muslimiin ku ah, marti diineed baan ahayn oo waxaynu marti u ahayn markii nawaasisha laga hadlaayo wadamo kale oo muslimiin ah oo waxaan hadda annagu aynu dhisanayno hore u dhistay. Marka in la helo marjiciyad diineed waxyaabaha soo gudboonaada ee yimaada ee u baahan in laga afceliyo si sharciga waafaqsan, iyagu leh awoodda ugu sarreyso ee looga jawaabayo. Waa kow. Khilaafaadka cibaadada xitaa soo dhex gala oo mararka qaarkood la kala soomo oo wallahu almustacaan la kala afuro oo yani dadkii xasmin lahaa ee shuruucda waddanka la keenayo ee la meel marinayo in wixii aanan diinta waafaqsanayn oo dadkan waxay aaminsan yihiin aanan ka tarjumaynin laga faafreebo oo laga celiyo oo diinta la waafajiyo oo culimadaas wax inta aanan baarlamaanka loo gudbin ama marka loo gudbiyo kabacdiba inta aanan qalinka ugu dambeeyo lagu duugin la yidhaahdo culimada waxaan diinta ma waafaqsan tahay mise waa maya, oo markaa culimada ay diinta soo waafajiyaan oo ay la ekeysiiyaan dadka kan sida ay ku qanci karaan oo ay aaminsan yihiin. Marka runtii waa gole weyn oo la dhihi karo golaha sare qaran ee culimada Soomaaliyeed. Horta diinta islaamka marka ay tahay, diintu way ka fac weyn tahay 4.5-ka iyo waxyaabaha wax lagu kala qaybsado. Diintu waa cilmi weeye, cilmigaasna waa waxay culimadu dhaxleen, waana wixii ambiyada laga dhaxlay, khaasatan nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Marka 4.5 iyo federal ma gasho. Maamul maamulada kamida intay go-aan gaaraan diinta islaamka diin aan ahayn ma oran karaan waa noo diin, maxaa yeelay dastuurkiiba waxaa ku yaala qofka muslimka ah diintiisa ma bedeli karo, diinan diinta islaamka ahayna dalka laguma faafin karo, diinta islaamka waxay kasoo horjeedaan wax kama jiraan. Sidaa darteed hay-addan la samaynayo waxaa xukumi doono waa cilmiga, waxa xukumi doona ree hebel ma aha. Taa waa midaas weeye. Waxaa xukumi doono waa cilmiga. Duruqdana culimmadu ay kasoo kala jeedaanna qolo cilmiga ka maran ma jirto, qolo la leeyahay keliga dusha laga saarana ma jirto, qolo laga tegayana ma jirto. Ayagoo hadda culimada sidii maanta ay u midoobeen u midaysan baa waxa weeye inta geli karta unbaa kollay un loo xuli doonaa oo ay calaf u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Hanaanka loo marayana de mid annaga hadda aan alifayna ma ahin, wadamo badan oo muslimiin aha iskale oo laga dheegan karo khibrad iyo waayo aragnimo iyo qaabkay u maareeyeen.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dileen hogaamiyihii sare iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka Daacishta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Caalmaskiin ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnahani ka howlgalayay lagu dilay in uu markaasi ku jiray Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya. Bisha Janawari 25-keedii sanadkan 2023 ayaa amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu militariga Maraykanku oo howlgallo gaar ah ka fuliyey Soomaaliya, halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo ku jira Bilaal al Suudani, hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa sidoo kale intaasi la raaciyey in uu ahaa fududeeyaha muhiimka oo ah ka tirsanaanshaha shabakada caalamiga ah ee Daacish, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasiirka difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in ay al Suudani la dhinteen ilaa 10 xubnood oo kale, oo inkasta oo Maraykanku uu sheegay unu dooneynin in uu qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadkani la joogay ay ahaayeen islamarkaana ay saameeyeen falcelin. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in uu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka Maraykanka, ahaana howlgal ay ka qayb qaateen gaadiidka ciidanka Maraykanka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in al Suudani uu ka ahaa mas-uul islamarkaana kobcinta iyo xoojinta sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale weliba maalgelinta howlaha kooxda Daacish ee adduunka oo dhan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay sheegeen in aysan jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkaasi, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwaasi oo sirdoonka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ee ka taageera howlgalka guuleystay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in howlgalkaani ay la socodsiiyeen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay howlgalkaani. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso in uu markaasi dagaalkaasi ka dhanka ah kooxda Daacish lagu dilo hogaamiyihii sare ee kooxda. Waxauu sheegay in ay ahaayeen koox argagixiso ah, waxaana uu sidoo kale war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda difaaca ee Maraykanka lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiray Bilaal Suudani. La taliyaha amniga qaranka oo la hadlayay warbaahinta ayaa yiri:
Dabcan waa wax hadda detail badan lagama hayo, laakiin ka dowladda Soomaaliyeed waan arrin aan aada usoo dhaweynayno in kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan hogaankooda, madaxa laga guro intii dhalinyarta ay iyagu ay dabka ku shidayaan ay ahaan noqon lahayd dadkii dhibanaya. Marka arrin ay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynaysa waaye. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya hadda kuma awood badna, laakiin waa koox mar walba khatarteedu ay soo weynaan kartay. Isagu qof dee dabcan madaxdooda influentialka uu kamid u ahaa, laakiin hadda tabar weyn oon ku ogeyn oo Daacish oo hadda ay Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsiyo, Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebook ayaad si toos ah inoogala socotaan. Haatana dibadda, Maraykanka ayaa burburiyay shabakad dhinaca internetka ah, taasi oo in ka badan $100 milyan oo madax furasho ah urursatay. Maraykanka ayaa tallaabo adag ka qaaday shabakad caalami ah oo ka dhisan dhinaca internetka ah, taasi oo lacaga ka badan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo madax furasho iyo baad isugu jirta ka qaadata boqolaal qof oo dhinac oo markaasi dhibane ah oo ku kala nool daafaha caalamka. Sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka, hay-adda dembi baarista ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI da ayaa waxa ay muddo bil ah ku dhex jirtay shabakadan. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay shabakadani oo la magac baxday Ivy ay bartilmaameedsatay in ka badan 1500 oo dhibanayaal ah oo ay ku jiraan cusbitaallo, iskuullo, shirkadaha gaarka loo leeyahay dhaqaalaha oo ku yaala in ka badan 80 waddan. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in qofkii ugu dambeeyey ee bartilmaameedsadeen uu ku noolaa Florida ee dalka Mareykanka. Saraakiisha FBI da ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay haysatay amar maxkamadeed oo ay u suurto gashay in ay gudaha u galaan kombiyuutarada shirkadda bishii Julaay ee sanadkii tegay 2022, iyaga oo qarsoodi u qabtay furayaashii sirta ahaa ee lagu qarinayay macluumaadka. Howlgalkani dhinaca internetka ah ee lagu beegsaday shabakadani ayaa waxaa iska kaashadeen laamaha amniga ee Mareykanka, Jarmalka iyo Holland. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn. Soo saarista iyo farsamada waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, tibintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.